Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah xisbiga Huwanta iyo Buurafuulka iyo Midowda Soomaaliya aaminsan oo kulamadii uu la yeelanaya cadowga Somaliland lasoo qarxiyey, wakiilada dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaasi Huwanta oo ku faanaya heshiisyada ay la galeen Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ay ula baxeen madaxweynaha midaynaya bay yidhahdeen Soomaaliya. Muuqaalkay soo qarxiyeen iyo sawiraantaasi ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada iyo Daaroodkii oo iskugu tegay Cimrada iyo xisbiga Huwan Kalkaalka oo ka qayb galaya wadatashiga ay yeelanayaan Daaroodka iyo kuwa u adeega ee ka tashanayaan danayaashooda fashilmay ee ay ka lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Iyo dhinaca kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegankii ugu sarreeyey la geliyey iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hadda ka bilaabmay, iyo huwantii iyo argagixisadii oo hadda cabaadaysa, walaalayaal hana soo weerarina ayay yidhaahdeen. Maxaa haddaba baryadaasi ka keenay huwantu ay hadda miidhiyaha la wareegayso? Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Sidaad ogtihiin ama barnaamijyadii hore aynu ku soo qaadanay, xisbiga Huwan Kalkaalka iyo Buurafuulka ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland qaska iyo rabashka ka waday 7dii sane ugu dambeeyey, kaasi oo diidanaa nidaamka dowladnimo ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku soo caanamaashay, kaasoo 7dii sane ugu dambeeyey kolba buur fuulayey oo rabash iyo dagaal abuurayey oo dagaalka Laascaanood ka dambeeyey. Haddana markaa muuqaalada laga soo duubayo Jenaraal Faysal Bootaan ay ka dambeeyeen xisbigaasi. Hadda madaxdii xisbiga Huwantu waxay iskugu tegeen Cimrada, iyagoo halkaa kula kulmay cadowga Somaliland. Shalay iyo barnaamijyadii ka horreeyey dhowr jeeran soo qaatay ayaan kaga hadlay oo kusii dheeraan maayo, laakiin dad badan baa ka ficil celinayay oo lahaa been baa laga samaynayaa. Been lagama samaynayo, waa xaqiiqi jirta. Bal muuqaalada iyo sawiraanta idin hor yaalla eeg. Waa ninkii musharaxa madaxweyne uu ahaa xisbiga Buurafuulka ee Cabdiraxmaan Ciro oo markaa la kulmay madaxda Daaroodka iyo kuwa markaasi Huwanta. Wuxuu kula kulmay Cimrada. Kulamadiis dabajooga uu la yeelanayay qaar ka mida ayay sawiraantaasi ka mid yihiin oo lasoo qarxiyey. Ninkaasi Daahir la yidhaahdo, Daahir Xasan ee la sawirani, wuxuu yidhi qoraal uu soo dhigay bariisa bulshada: "Waa madaxweynihii mustaqbalka Soomaaliya," buu yidhi, "ayaan la kulmay ee midaynayey, waa mideeya," buu yidhi, "Soomaaliya midaynayey oo waa Cabdiraxmaan Cira," buu yidhi. Halkaasi ayaa caddayn buuxda ay nooga muuqataa wuxuu Ciro iyo markaasi gruubkiisu ay u joogaan ee markaasi hadda ay ugu sugan yihiin Cimrada munaafaqada lagu soo dejinayo ee noqotay goobtii Ilaahay lagu caabudayey ee xuska loo tegayey Rabbi ayaa noqotay mid hadda markaasi ay ku dhuumanayaan huwanta iyo argagixisada iyo nimanka markaasi dagaalujoogga ah ee colaadaha abaabulaya goob ay ku dhuuntaan. Waxaad ogtihiin Geeska Afrika meelihii ay ku dhuumaalaysan jireen huwantii oo dhan in laga soo wada xidhay albaabadii oo dhan. Etoobiya oo markaasi had iyo jeer godmilac u ahayd ay u careeri jireen oo shirarkooga ku qabsan jireen, oo ognahay dagaalka lagu soo qaaday Somaliland ee Laascaanood lagu burburiyey in laga soo abaabulay, hadda quful weyn baa lagaga xidhay. Waxaynu ognahay Etoobiya iminka inay Somaliland ay la shaqaynayso oo xulafo ay yihiin oo laba daloo markaasi hadda Geeska Afrika ka wada arriminaya ay yihiin. Sida oo kale Kenya ayaa iyadana albaabada loo soo laabay goobihii godmulac ahaa ee ay huwanta iyo xisbiga markaa Buurafuulku ay kusoo dhuumaalaysan jireen. Hadda waxaa haddaba noqotay goob kale oo godmulaca oo dagaalada laga soo abaabulayo, waa Cimradii. Goobtii Ilaahay lagu caabudayey ayay iyagu ka dhigteen goob ay markaasi munaafaqada kusoo dejiyaan. Si kasta ha ahaatee, muuqaalada hadda soo dhacay waxay noo muujinayaan markaasi ajandaha guud iyo markaasi dee qorshayaasha u yaala xisbiga Buurafuulka oo awalba lagu xaman jiray oo ayna ogeyn waxa ay qabanayaan iyo howlaha ay ku jiraan oo dhan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ognahay ninkii in Xirsi la odhan jiray inuu kula kulmay Nairobi iyo xulafadii kale ee markaasi Somaliland kasoo horjeeday, kuwaasi oo markaa kulankii uu la yeeshay Nairobi isagana muuqaalo sawiraana laga soo qaaday. Xisbiga Buurafuulku wuxuu ku caanbaxay inuu kolba ciddii Somaliland burburinaysa ee kasoo.
Horjeeda ay soo dhoweeyaan. Iminka maalintii dhaweyd wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ina caateeye markii uu iscasilay ee uu yidhi heshiiskaasi Etoobiya lala galay baan diiday, ee uu ka baxay markaasi xayndaabkii Somaliland, Itoobiyana ku tilmaamay cadow Soomaaliyeed, durtaba xisbiga buurafuulku way u yeedheen, sawir bay la soo galeen, waanay soo dhoweeyeen. Marka waxa weeye balaayo kasta oo Somaliland kasoo horjeesata iyaga waxay u tahay badhaare. Intaa shilimaad bay ka raadinayaan, hiil bay ka raadinayaan qaranka, yacni waxa weeyaan dibindaabyada loo dhigayo ayay taageerahaan u adeegsanayaan. Hadda kulankaa ballaadhana cimrada lagu wadana in badan baa oo markay dadkeena iska yara maangaabku iska jiraa moogta, qaar iska maangaabi ayaa lahaa reer ahaan baad ku eryanaysaa. Iminka barnaamijkaa shalay ka hadlayey ee aan xisbiga borofuulka kaga hadlayey, haddaanu beel Garxajis leedha maba soo hadal qaadinba. Bal cilmiga Ilaahay, jaqaaq bay qaarana ka lahaayeen Garxajis baad haysataa waareedhe. Dee xisbigu waa xisbi qaran. Xisbiga buurafuulka inuu balaayo abuur yahayna waa la ogyahay, 7dii sannadood balaayada abuurayey. Marka maxaad beeshan ka xoqaysaan la leedihiin? Maxay ree hebel baad hadalhaysaa? Ree hebel ma soo hadal qaadin. Kuwa maangaabka meelaha aniga fiyuuska igu raadinayana waxaan leeyahay, waar adeerow, rag waaweyn baad tihiin, anu ree hebel baan soo hadal qaadinaya. Idinku haddaad faaruq tihiin waraabara walaay hagaa ka cidaan maalin walba, de waxaasaan uma geeyo ree hebelow iyo ree hebelna ma caayo. Ee wixii qaranka iyo danta u gaara ayuunbaan ka hadlaa. Anuu hebel oran maayo oo fiyuus kuu samayn maayo, uu isgaranaya kuwan la hadlayaaye. Laakiin waxa weeya nin weyn oo aabbahay leego haddana anigii iyo cawaadayo le ree hebel buu caayayaa, in la tirsaduu doonayaa, laakiinse lama tirsanay. Waxaan leeyahay, war faaruq baa tahay, anuu ree hebel baan soo hadal qaadan, xisbi qaran baan ka hadlay, ree hebel ha igu xoqin. Idinku haddaad ree hebel u waalateen oo ree hebel idiin yihiin, markaasi amala wardee cadceedaa soo baxaysa idiin yihiin soo u tihiigsanaysaan, tani agteeda adeer waxa allaala iyo waxaan idinku idhaahdo garan maayo oo idiin jawaabi maayo. Dee moogtay xagxagtaad is leedihiin, anuu xisbi qaran baan ka hadlayayo buurafuul la idhaahdo ee ree hebel hay daba wadina. Taa inta haddaan kaga gudbo, waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo ciidanka qaranku hadda ay sameeyeen. Heegankii ugu sarreeyey baa la geliyey. Huwantii ayaa iyaduna halkan ka soo cabaadaysa. Nimankii argagixisada ahaa ee Shabaabkii ictisaamta ahaa ee Laasacaanood ku habsaday hadda gacantay kor u taageen. Waxaad ogeyd dhowr maalmood ka hor in ay soo xamxaamanayeen oo bishii ugu dambeysay ay dagaal isku diyaarinayeen huwantii argagixisadu oo ay daandaansi nagu hayeen. Haddana daraad gacmahay taageen ilaa shalay ilaa maanta, walaalayaal hana soo weerarina, ciidankii qarankay baryayaan iyo moogtay Somaliland waxay leeyihiin halkaas ka joogaysa aqow, waxyaaba noocaasa. Haddaba maxaa keenaya aan isweydiina inay sidaa isku dhiibaan? Waxa weeye Xasan Sheekh ayaa iyagana moogtahay dee ka dhex toosay kuwii Soomaaliya oo ka distoorka samaystay. Daaroodkii baa la yidhi godkoogiiba biyo ugu shubmay. Marka hadda xagga Xasan Sheekh bay ugu wada jeesteen kuwii huwanta ahaa ee markaa Xasan Sheekh lacagta ka sugayey ee lahaa Xasan Sheekh baynu taageeraynayo, Somaliland aan weerar ku qaadno, heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya aan ka hortagno, waxyaabaha noocaasa kuwii dee isku soo abaabulayey ayaa adhaxda laga jebiyey. Hadda waxaad ogtihiin in ay Puntland farta dhexda ka qaniisan tahay oo ay leedahay sidii Somaliland inaanu goosanaanu doonaynaa iyo waxyaaba noocaas. Markaa kooxii khaatumaysnaa ee dagaalka Laasacaanood loo adeegsanayey ayaa hadda ay Puntland waxay doonaysaa inay xulafo ka dhigato oo jamhuuriyaddii waxyaaba noocaasa ku dhawaaqaan, oo Xasan Sheekh ba iminka dagaalkoogii ay ku jihaynayaan. Sidaa darteed baa ay inay laba furimood isku furaan ayay diidayaan moogta. Waxaana hadda ay bilaabeen in ay yidhaahdaan aan soo weerarin, laakiin waxaa hadda ay qaadaysaa Jamhuuriyadda Somaliland dagaal ka dhana argagixisada, xididada loogu siibayo Laasacaanood, in mar gacan la saarayo oo ciidanka qaranka halka kibirka lagu afduubtay lagu soo saarayo mission. Hawshaasi way socotaa. Guul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay reer Somaliland oo guusha innagaa leh. Nabadgelyo.